Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib qisadii waxa weeye meel macaan macaan bay inagaga go'day, meel fiican bay inagaga go'day, waqtigaan ugu dheeraaday, sidaa daraaddeed ayaan maaragtay halkaasay ugu go'day. Waxay inoo maraysay gabadhii oo go'aan gaartay, go'aanka ay gaartayna uu yahay in ninkan lagu ciilay tagsiga oo naftii alla lahayd loogu keenay inay u qaaddo horta, maadaama xiriir laba lixaadsaday oo aad u laba lixaadsaday uu ka dhexeeyo, oo iyaduna runtii ay jeceshahay, isaguna uu jecel yahay, xiriir fiican uu ka dhexeeyo, iyadana wax walba waxa ugu weyn hooyadeed inay hesho si ninkan ugu madax bannaana. Iyadu waxayba rabtaa shaqadaanba gebigeedaba xataa inay isaga tanaasusho, shaqo waayi mayso, go'aan cad bay gaartay. Laakiin isagii Soomaali weeyaho inbuu u shaqeeyaa tagsiila, ninkaa wuxuu isleeyahay haddaa ka tagtid dib u heli maysid. Waxa uu kala hadlayaana waa gar, isaga waa lagu taxalluqaa. Iyadoo markaa hooyadii iyada hooyadeed islaantii caddaanka ahayd u timi oo u sheegtay dadka caddaanka ina dad ciyaar wax uga go'aan ama dhasab dhasab wax lagaga qaadi karo ama cid gaari baan cid u gadayaa iyo sheeke waxay u taqaanaa sheeke bereley iyo waxaan macnaha macquul ahayn oo runtii aad iyo aad maamada macquul lama aha waxaas. Gabadhii markay sheekadii ka dhegaysatay islaanta waxay tidhi adiga irbad baa u baahan tahay in lagugu dhufto miyaa, durriin in lagu daraa u baahan, maxaa kaa qaldan bay tiri. Waana taqaan maamadu wiilka, aad bay u garanaysaa, si fiican bay u taqaanaa oo waa wiilay saaxiibina yihiin, way ogtahay. Laakiin dhaqan gaalaad baa jira oo ah nin walba wixiisa inuu leeyahay. Almuhim islaantii way la hadashay, waxay tiri no. Tan kale bad kale bay islaantu keentay, waxay tiri adiga ninkan laftigiisa ha saaxiib baa tihiin, laakiin dadku lacag waa iska rabi karaan. Inuu dadkaas isagu soo afgashaday xataa soo lagama yaabo, ma dhici karto inuu dadkaas soo afgashaday. Soo ma dhici karto ninkan inuu adiga maaragtay system kale kuu rabo inuu no bay tiri, lama aamini karo. Tan kale marka adiga reerkan aa is heshaan waa in DNA la qaadaa, baaritaan waa in la sameeya. Markaas ilaahay mahadiis baaritaanku waa la heli karaa oo waa balli balli oo caalamka waa laga helaa, markaan waddankan ay joogaan waa laga helaa. Iyagana waxaaba la sheegay inay Yurub iyo America kala joogaan oo dadkaas reerka gurigaa leh haddii uu reerkii noqdo. Gabadhu laakiin kuma xisaabsamayn markii hore, ee maamada ayaa ku tiri laasim wey ninkanna bay tiri gaariga no maya hooyo saan ma aha bababa, waxbay ku akhriday. Adigu si kasta ha ahaatee maamadu aad bay u diiday, aad bay u diiday, way dhibsatay maamadu gabadhan waxan ay ka hadlayso xoogaa aad bay u dhibsatay maamadu, ma jeclaysan macnaha. Dadkan marka runtii caddaanka ah dabamaryada iyo kuma fiicna oo uma badna, uma badna. Qaar dabamaryo badan oo khiyaamo badan waa jiraan, laakiin uma badna. Gabadhii waxay tiri waaye, hooyadeed waxay kasoo ballan qaaday gaarigii ninka ka ballan qaaday inay u qaado, haddana waxay kasoo ballan qaaday maya. Ninkii u timi waxay tiri horta adiga waa ku jeclahay, inay raacdo waa rabaa, waa sax, laakiin gaarigaa kuuma qaadi karo, gaarigaa kuuma qaadi karo, hooyaa diiday wey. Wuxuu yidhi aniga waxbaba dee uma baahniye, Shaqada bes haddana waxa weeye in yar baa dhiman hadda. Waxa weeye 4 bilood, 5 bilood baa ka harsan. Bal 5-taa bilood, 4-taa bilood oo dhiman maarag, bal inta fasaxa ah xataa fasax baa la gelayaa, walow uu aniga ninkan u shaqeeya uu Soomaali yahay, macnaha shirkad buu ku xiran yahay, laakiin nin Soomaaliya buu gaariga u wadaa, isagii nin kale labada gelinba waa kala shaqeeyaan, gaarigu ma istaago, 24 sac wuu shaqeynaya. Wuxuu yidhi marka anagu sidaasoo kale ma nihin, laakiin oo fasax muxuu ahaa kii gaalada sanadka cusub iyo fasaxyo yaryar oo meelahaasa jira, xataa ka anigu jaaniska uma heli karo, kaana jaanis ma fasaxayo Soomaaligu. Ciidda caadiga ah oo muslimkana labada maalmood wey iyo saddex, iyaduna fasax muu fasaxayo oo fasaxba ninkaani fasaxba ma haysto. Gabadhii wuxuu ku yidhi marka waa inaad sugtaa, kaasaan isku dayayaa fasaxaas, waxaa ka dhiman wax yar, kaas sanadka cusub baan isku dayayaa in lay fasaxo. Waaye odaygii macnaha khanaaska ahay, waswaaska ahaana aad buu usoo wacwacaya, aad buu usoo wacwacaya. Khanaaskii oo soo wacay telefoonkiisa wicitaankiisa buu tusay. Wuxuu yidhi ninkii naftii alla lahayd buu ii keenay, waa kan. Waxay tiri dee maxaan qaban karaa aniga, hooyaday waa tan, iyadaan hadda naf iyo nolol adduunka ka haystaa, waa islaanta gaalada ah, naf iyo nolol iyadaan adduunka ka haystaa. Iyadu marka haddii ay dee itiri maaragtay, waana runteed bay tiri, waa runteed. Wuxuu yidhi may, aniga dhib uma arko, fasaxaynu sugayna. Fasaxii baa la gaaray. Hadda kaale adigu Soomaali miyaa ka yeersiinaysaa Christmas Day iyo waxa isku aadan iyo Happy New Year iyo waxbaa isku aadane, ifasax? Soomaali makaa yeelayaa? Waxaa makaa dhegeysanaya nin Soomaaliya? Ninkii wuu u tegey, wuxuu yidhi niyow intaa ifasaxa. Goormaa gaala noqotay buu yidhi adiga niyo, waxaa iska daa ruwaayadda, shaqayso niyo oo cad. Iyadii buu u yimi haddana, wuxuu yidhi dee waxaan qaban kara ma leh, la ii diid adiga, waxaan kugu darayaa walaalkay oo Nairobi jooga baan kugu darayaa, soco, luuqadda English ku yaqaanaa, English baa ku wada hadlaysaan, isagaa Sawaaxili kula hadlaya wakaa. Gabadhan Afrikaankan iyo meeshan iyo Soomaali Soomaali iyo afaaraha iyo filin horora oo Soomaaliya u daarmay, islaantaa u daartay oo tiri Soomaalidu waa dad iyagu maaragtay sidada isaga kadeed badan oo waddanka Soomaaliya maaragtay sheeko waa burbursan yahay oo dagaal baa ka jiro, belaa ka jirta. Islaantaa wax u sheegtay, iyaduna telefishinada caalamka iyo saasay wax u daawanaysaa. Alaabtii baa markaasaa u kacsan, al burcad badeedii ah baasaa u kacsan, burcad baa qabsatay, burcad badeed, burcad badeed, burcad badeed, argixiso, balaayaasaa u jirta oo waayadaasaa u calan wallaynaysa. Waxaasaa la maqlayaa oo dadkii wadnaha ka qabtay. Qanaasir Soomaali halkaa maraysa, garanaysa, Carab iyo cajam iyo meeshii telefishinka saa loo soo rogaba waxa leeyahay burcadbadeeda Soomaalida intaasoo markab haysata, 7 markab bay haystaan, 5 markab bay haystaan, intaasoo milyan oo dollar bay doonayaan. Maamadu joornaalka ay ku dheeraysaa, joornaalka alaabtaa mar walba lagu soo qora ay si fiican uga dheegataa maamadu. Qof filinkaas uu ka dhaadhacsan yahay wey. Joog bay tiri, joog. Si kasta ha ahaatee waa diiday. Waxay tiri adiga cidaan ahayn kuma aamini karayo, hebelow adigaan ku aaminayaa. Ninkaa walaalkaa ee aa sheegaysid ma aamini karo, adaan ku aaminayaa, adigii aniga waa inaa israacna. Gabadha waa iska adkaysatay hadalkii hooyadeed.
Hadalkii hooyadeed oo ahaa gaari uma gedi kartid bay rumaysatay. Oo maamadu weliba markii koowaad oo gabadha u sheegaysay waxbaba dhibba umay arkayn. Mar dambaa gaalnimadii ku soo kacday, dee gaalnimadii ku soo kacday iyo inaan lays aaminin iyo sheeko noocaas. Iyo gabadhan lacag baa laga rabaa in laga disho. Waktigii baa la gaaray. Waktigii haddii la gaaray fasax buu rabaa. Wiilkii fasax buu rabaa. Fasaxii buu ninkii weydiistay. Ninkii wuxuu yidhi shaqadan ka tag, fasax kuuma hayo, ama isaga tag. Ninkii kaleetaa fasax qaatay, waa og tahay, waa maqan yahay, anigana ciyaal iyo waxbaa iga dayacan, ma shaqayn karo. Sidaa daraaddeed gaariguna labada xilli inuu shaqeeyo unbaa la rabaa. Sidaa daraaddeed may kuma fasaxay. Shib buu yidhi, waa aamusay maadaama uu gabadha ballan ka qaaday. Alcahdu dayn, ballantu waa dayn. Liman marka yuu ku yahay? Lahu diin, qofka diin iska leh, qofka diin leh oo diinta aaminsan, ballantu dayn bay ku tahay, waa inuu gudaa. Wuxuu ku yidhi saaxib, ma saasaa garatay? Haa, u doona buu yidhi dareewal marka baay. Bishii horaan kaa codsaday inaan aado simister fasax, haddaa isku kay rogtay, bay bay. Markan iyo Soomaalidu waa balaayo, waxay yaqaanaan qofka hadday dhibsadaan weligaa Soomaali ha u shaqayn, qurbe adoo jooga Soomaali ha u shaqayn. Waa dhibaato badan yihiin Soomaalidu. Waxaan saa u leeyahay waxyaabaa niyaddeeda soo galgalay, ninkanna dee sheekaday ku jirtaa, laakiin waxyaaba kalaan aad qalbigayga u galay oo aan xusuustay. Anigu weligay uma shaqayn Soomaali, laakiin qof Soomaaliya ha u shaqaynina haddaa awoodaan way. Sababta oo ah ninkaas intuu u fasax ballan u qaaday oo weliba 6 bilood ka hor inuu fasaxo ay ahayd, xaq isagoo u leh, xaq isagoo u leh buu fasaxii markuu u diiday buu yidhi dee niyo naga taga dee nabaday. Wuxuu u geliyey systemka mashaqaysta, nin shaqadiisii dayacay oo shaqadii ka soo bixi waayey buu u geliyey. Kombyuutarkay ugu xeraysantahay waddannadan qurbahana dhibaatada jirtaa waxay tahay qofka aad u shaqaysid hadduu kuu qoro khaa'in weeye, abadan abadan khaa'in baa tahay noloshaada inta ka dhiman, khaa'inkaasaa taaganta, khaa'in baa tahay adiga mar walba. Waa dhibaato taagan. Soomaaliduna si fudud qofkay ku xanaaqayaan, xanaaq yar, ii shaqay inuu naga tag, aniga ballan baan lahayn, ballantii baa ka soo bixi weyday, meherkaasaa maraysaa, haa masaasaa garatay, haa bay. Mid kale oo shaqaale ah buu keensaday, isagana wuxuu u geliyey ma shaqayste. Shaqada markuu codsado horaa laga arkayaa inuu qofkan mashaqayste yahay. Ka teg, gabadhii buu raacay. Laakiin systemka waxaa ugu jirta inuu yahay mashaqayste la kor dhabay, la hoos dhigay, la goday. Ninkaas Soomaaliga baa u geliyey. Waa sababta aan u leeyahay Soomaali ha u shaqaynin, sababtoo ah qof haddii uu ahaan lahaa kale Carabta iyo ajnabigoo dhan baa saas, ajnabigoo dhan baa noocaas ah oo dhib badan oo waxaa ku heshiiseen aan ka soo baxay. Inta badan dad badan oo nadiif ah oo loo shaqeeyo oo wanaagsanna way ku jiraan. Waa shanta afarood oo kale Ilaahay ma simin, laakiin sida badan ajnabigu lama mid aha dadkan kale oo waddanka iska leh oo maaragtay loo yimi oo loo shaqaynayo, lama mid aha. Qataatay ku gelinayaan. Adiga si kasta ha ahaatee gabadhii buu raacay ninkii, teg, gabadhii buu raacay.
Isagoo niyad xun, shaqadiina ka tegey, wax shaqo ah aan hayn, reera biil ka sugayaan ballanta darteed. Gabadhaana waa gabar magaca Soomaali ka ah, laakiin jimsiga iyo niyadda iyo kulliba habartaa gaasha ah waxay ka tahay ka gaala ade aan muslim ahayn. Ilaahay dartiis waxaa laga yaabaa gabadhaas inay muslimto. Iska raac adiga calaa kulli xaal. Tegi. Ninkii buu u tegey. Ninkii bay waa soo baxaynaa, waka waa waceen, magaaladii baan joognaa, hoteelkii noogu imow, waa ugu tegey. Wuxuu yidhi gabaray hooyada Cadar baa la oran jiray, Cadar. Aabbahaana Qoricuud baa la dhihi jiray. Cadar anaa iska leh. Anaa aabbaha Xaaji Cabdirasaaq baa la dhihi jiray, hooyadaana magacaasaa la dhihi jiray. Sida aan xogta ku hayana dalka ma joogaan. Isagaa cid u diray, isagaa soo ogaaday, waa maqan yihiin. Maraykan iyo Yurub bay reerkaasi jiraan. Sidaa ku raadsan lahayd adaa yaqaan, laakiin magacaasaa la yidhaahdaa aabbaha, hooyadana magacaasaa la yidhahdaa. Waana biyo kama dhibcaan, waa sax, wax murani kama jiro. Wiilkan dabaka welwel buu qabaa, lacag ma haysto. Bisha dambe lacagtii ahayd uunbaa usoo dhacaysa, lacag kale ma haysto. Xaaladdu isaga waa ku adag tahay, sideeday ugu adag tahay. Hadduu u sheegay gurigii buu yimi wiilkii. Intaa markii ninkii u sheegay bahalka ahaa, khanaaskii waswaaska ahaa, waxay dhaheen waa tegaynaa. Haddii la dhaho Xaaji hebel oo heblaayo qabi jiray baa gurigan leh, haddii la dhaho lacagtaada waa leedahay, lacag baan ku siinaynaa. Haddii kale annagu dee ilaa markaa ma heline, waxa weeye annagii baa safar iyo taraag iyo wax naga soo baxe. Ninkan waa hubaa khanaaskii waswaaska guriga inay leeyihiin oo reerkaani guriga leeyihiin oo sax ay tahay, oo maamadii baa u sheegtay si saxa soo weydiiyey buu yidhi. Cabdirasaaqii meeshii buu yimi, nin odayuu helay marka oo meeshii jooga buu meeshii ka helay. Ninkii odayga ahaa buu waraystay. Salaamu calaykum adeer, seetaan fiicantay, Soomaali wey. Hadday is waraysteen wuxuu ku yidhi adeerow, Xaaji Cabdirasaaq baan rabay, Xaaji Cabdirasaaq guryihiisiisoo kuwan ma ahay. Waa qoslay. Wuxuu ku yidhi Xaaji Cabdirasaaq miyaa taqaani? Markaasuu yidhi maya wallaahi adeerow, anigu garan mayo, laakiin sidaan sheekada ku maqlay Xaaji Cabdirasaaq oo reer hebel oo reer hebele iyobaa gurigan. Wuxuu yidhi gurigan dad kale buu ku jiraa, laakiin gurigan waa dhaxal oo oday noocaasaa lahaa oo saas iyo saas sheekuu sheegay odaygii. Waa uga sheekeeyey marka. Waa oday yaqaan oo kala garanaya oo ma garanaysaa aada u garanaya. Wiilkaani markuu arkay inuu odaygu garanayo marka khalaas wuu aaminay ninkan khanaaska iyo waswaaska wuxuu sheegayay inay run tahay, laakiin dee weli lama oga inay gabadha dhaleen. Wuxuu yidhi adeerow, reerkaasaan aada ugu baahanahay, reerkii guryahan lahaa, weliba Cabdirasaaqaas baan u baahanahay, Xaaji Cabdirasaaq baan u baahanahay. Iyo islaantiisi. Wuxuu yidhi dadkaas beri hore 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 bay baxeen, dalkana ma joogaan, Waa maqan yihiin iyagii ciyaalkoodiiba, laakiin anugu wax xiriira lama lihi. Ninkaa meeshaa carwada ah haysta waa midkii beleda ahaa oo ninkan sanadkii hore hilfaha u laabay oo nin cadow ah. Ninkaas baa ogaan kara. Kolba uun xiriir waa leeyihiin, laakiin guryahan reer hebel oo dhan baa wada lehoo iyagana waxaan u malaynayaa dee Nairobi kolba uun Bambaasa ma degana, Mombasa ma degana. Bambaasa waa saan u bartay, bacdaa baasa waa igu taagan tahay Mombasa. Dad waa ka joogaan iyo daday sii dhaleenba, laakiin Nairobi bay degan yihiin. Dadkaa Nairobi deganoo Islii dadkaa degan weye, laakiin haddaa raadisid waa helaysaa reerka noocaa iyo noocaa iyo noocaas. Waa yahay, balse ninkaasaa laga yaabaaba inuu hayo telefoonkooda. Anigu kuwaana ma hayo. Islii inaad dhex tagtid oo raadisid, Soomaalida ka dhex raadisid mooyaane, oo qabiil ku raadisid mooyaane, ilaa Soomaali baynu nahay. Kuwan ninkan hadduusan kuu sheegin, wuxuu yidhahdaa lacag baan ku siinayaa, lambarka reerkaas qof iyaga ka mida telefoonkooda iiga soo reebay. Odaygu wuxuu yidhi diyaar. Odaygii waa u tegey, ninkii buu la hadlay, sidii oo kale uu cirka isu mariyey. Malaha kiis baa ka jira oo guryahan iyo waxbaa inta laysku qabqabtay oo qolyaha jooga iyo kuwii maqnaa iyo waxbaa inta isku qabteen baa guryahan lala kala wareegay. Gurigan marka Xaaji Cabdirasaaq baa si toos ah ula wareegay, iyagaa leh, ninkaana wakiil buu uga yahay. Cid soo agmarta iyo cid aagga ka soo wareegtana ma rabo, mana ogolaba, lamanaba maqashiin karo qof reerka iyo aaggaa raadinaya, maba ogolaba. Kuwan meelaha joogaana shaqaba kuma leh show guryaha. Odaguna kama warhayo, ninkaana kama warhayo marka. Laakiin ninkan sababta uu la cararayo oo ummadda ugu diidan yahay waa intaa. Odaygiina birtu ugu soo dhuftay. Ma haya buu yidhi dadkaa sheegaysidniyo. Ugu yaraan kuwii Nairobi joogay kama hay, xiriir ma lihin buu yidhi, dadkaa xiriir ma lihin, xiriir ma lihin. Odaygiina waa soo cayriyey. Odaygii isagoo yaaban buu ka soo tegey. Wuxuu yidhi ninkan waaba qof si kala aba, waa qof si kala ah, laakiin iska dhaaf, anaa aqaane ninkan, anaa aqaan buu yidhi. Aniga gabadhayda bay waxay saaxiib yihiin, gabaruu dhalay wey odaygu, bay waxay saaxiib yihiin naagtiis, dhinacaasaan ka soo maraynaa dhinaca naagtiis. Odaygii bay ballameen, oday gabadhuu dhalay buu u diray mashruuc dheer oo maaragtay aad baa loo soo wareegay. Kadib waxaa dhacday odaygu muddu ka daba wareegay, wareegiddii uu muddo ka soo daba wareegayay waa waayey odaygii, ninkii odaygii waa ka waayey, gabadhii waa laga waayey. Waxay tiri anugu xiriir ma lihin, ma aqaan, laakiin ninkan dee ma garanaysa. Laakiin waxay ka soo ogaadeen, waxaa gabadha laga ogaaday reerkan inuu guriga u hayo Xaaji Cabdirasaaqaas, reer Xaaji Cabdirasaaq inuu u hayo guryaha. Gabadhii Yurub waxay uga timi hooyadeed iyo aabaheed, khataate iyo belo iyo waxbaasaa isu doomarsan ma hayso. Waa in Nairobi la aadaa. Waa u yimi, wuxuu ku yidhi walaalay may maqlaysaa, dadkan dad nooca weeye, Soomaalidana hooyadeed dagaasha abaa balaayo uga dhigtay. Isna wuxuu ku yidhi walaalay dadkaani dad saa isu daba mareejinaya weye, annagu dadkii aan naqaanay oo kale ma aha, meeshaan Mombasa malaha waa meel nooc kale ah, annagu ma afgaranayo, laakiin Nairobi bay reerku degan yihiin, Islii baan tegaynaa, Islii baan ka raadinaynaa. Waaye ninkii Islii bay tageen, Islii buu wuxuu ku raadiyey reer hebel oo reer hebel ah oo reer Xaaji hebel la yidhaahdo oo reer hebel ka sii ah oo saan ah oo dhagdhag ah.
Waxaa la yidhi waa degan yihiin, xaggay jiraan, saan waye, kanay ka dhacday, suga, waa la helayaa. Oraa yaa garanaya hebel, hebel baa ahaa baan u malaynaya hebel. Raadintii inta lagu jiray, islaantii gaashahay oo gabadhan hooyadeed ahayd baaba kooma gashay. Ma oga, waa la qaaday maamadii, cusbitaalkaa la geeyey, cusbitaalkay joogtaa, cusbitaalkaa lagu hayaa, kama warqabto, tana kama warqabto. Telefoonkii bay wacday guriga, talalalow talalow, hooyaday telefoonka qaban mayso, hooyaday telefoonka qaban mayso, hooyaday telefoonka qaban mayso. Welwel baa lagu soo tuuray. Gabadhii Soomaalida ahayd oo saaxiibadeed ahayd bay wacday. Waxay tidhi, walaalay guriga tag, hooyaday guriga ku garaac, sababta ay telefoonka iga qaban weyday meeshii ku jirtaa. Waxa marka guriga ka soo horjeeda qolo waxay yihiin Moroccan ah baa ka soo horjeeda, Moroccan oo Carab ah oo Muslimiin ah baa ka soo horjeeda. Gurigaana reerkan keliyaa degan, gabadhan iyo waxa degan iyo hooyadeed. Gurigii bay gargaraacday, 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 gargaraacday. Gabadhu way timi guriga, way gargaraacday, way gargaraacday, guriga baa laga furi waayey. Waa gabadhii Soomaalida ahayd oo loo soo diray. Guriga baa laga furi waayey. Tii khadkay ugu jirtaa, walaal guriga waa laga furi waayey. Walaalay booliska tag, walaalay maxaa ku dhacay hooyaday, hooyaday ma fiicnay leedahay. Qoladii Marookiyaanka ahayd oo ka soo horjeeday baa waxay arkeen iyadoo garaacaysa. Waxaa la yidhi marka guriga maamadu qorraxday soo fariisan jirtay, qorraxday soo fariisan jirtay, annagana waa noo imaan jirtay oo waa nala sheekaysan jirtay. Islaantu waa aad iyo aad bay waxay u ahayd islaan furfuran, annagana waa noo imaan jirtay oo nala sheekaysan jirtay. Wax ku dhacay ma naqaane, ambalaas baa timi, ambalaas baa qaaday. Gabadhii waxay tiri, ninkii Marookiyaanka ah oo idinka soo horjeeda reerkii waxay ii sheegeen in ambalaas timi. Gabadhii dhulkay cagaha ka soo qaaday. Waa la helay baa la yidhi reerkii. Reerkii waa la helay. Iyadu maalinka ay soo baxayso baa reerka la helay. Laakiin reerka la helayaa waa kuwee? Waa kuwii odagan Xaaji Cabdirasaaq iyo guryaha ay kala wareegeen. Islaantii Xaaji Cabdirasaaq walaashii islaan ah carruuray dhashay, mid ka mida baa la helay. Oo de isagu lax dhulkana doogiya abaar ma oga, oo iska xaajadiisu iskaba kii baa la helay. Waa la soo wacay fiidkii gabadhii oo iska ooyeysa oo diyaaradda ku qoran baa la soo wacay. Waxaa la yidhi wiilkii baa la soo wacay Soomaaliga. Waxaa la yidhi warniyahow waa helay, warniyahow arrinkeedisaa nagu timi baa la yidhi, buu yidhi, insha Allah lambarkiisa mana siin kartaa? Lambar baa la siiyey, waa iska soo tageen. Marka say u soo socdeen diyaaraddii ka soo degeen, toos cisbitaalkay tageen. Maamadiiyo markaas 6 beri cisbitaal ku jirta, laakiin koomadii ka soo baxday oo xanuunsan, laakiin oo hadlaysa oo caadiya bay timi. Oohin markay timi, markay aragtay haddayba nooshahay, macnaha waxay taagan tahay alxamdulilah, ilaa waa hooyadeed, iyadu hooyo kale dunida kuma haysato, inay ka dhimatana ma rabto, waxay rabtaa inay u noolaato. Meeshii bay ku dul dhacday. Wiilkii way iska tegey, kadeed kalaa haysta. Walow fasaxii xilligii iyadoo fasaxa umuu sheegin oo ma oran shaqadii waa fasaxay, waa layga cayriyey, midna muu oran, laakiin qaab fasax ah buu ku raacay. Fasaxii maadaama uu ka soo laabtay, ninkii shaquu raadsaday. Marka horta wuxuu wacay telefoonkii ninkii buu wacay wiilkii, waa dansan yahay, waa dansan yahay, waa dansan yahay, waa telefoon iska dansan.
Nimanka siiyeyna nimanuu telefoonka haya maahayna, nimanuu markii horeba meelahooda ugu tegay bay ahay. Iyagina telefoonku maya, halkii telefoon uu hayay kaasuu ahaa, kaasna waa khalaas. Gabadhi hooyadeeda cusbitaalka way jirtaa, waa xanuunsanta, isagiina magaaladu iska galay. Wuu u yimaadaa marka, maamadii buu ka dul dhaqaaqi waayey. Wuxuu dhahaa orod seexo, anaa kaa bedelaya. Waxaa la yidhi laydinma ogola, iska tag, idinkoo dhan badee laydinma ogola, iska da, iyadoo seexanaysa, iyadaa kulan iska taga. Seexasho in lala seexdo iyo looga baahan yahay meeshaan ma jirto, iska tag. Maya, inta maalinkii aad la joogtid baan ku bedelayaa. Adigu calaa iyo kulli xaal islaantii xoogaa way roonaatay. Markay xoogaa soo roonaatay oo ay maamadu xoogaana socon karayso bay taxi u yeeratay, way soo kaxaysatay hooyadeed. Daawadeedii waxay u baahan tahay bay soo qaaday, gurigii bay keentay. Xilligeedii shaqadaa la gaaray. Ninkan bishaas mushaharkiisii baa u soo dhacay. Dee wuxuu biil u diri karay buu u diray, guriga kiradii buu iska baxshay. Xaaladdu waa ku jiqjiqan tahay, aad bay jiq ugu tahay ninkan. Gabadhaanna ma oga. Shaqadeedii bay iyadu aadaa, shaqadeeda ka soo laabataa, hooyadeedii u timaadaa, dhag waxeedii baa isugu toosan yihiin iyada markii shaqada xilligii loo gaaray, macnaha muddadii loo gaaray, laakiin hooyadeed kama tegi karto. Wiilkii waa la hadlaysaa, way ka warqabtaa. Xilligii waxaa la gaaray bishii dambe bartankeedii, ninkii shaqaan ku jiraa iyo taxi baan wadaa iyo male, maxaa dhacay bay tiri. Shaqadii waa laiga eriyey buu yidhi. Shaqadii intii aan maqnaa ninkii maalinkii horena waa inaan maaragtay adigu aad ii qaadatid inaan qof adiga wax kaa raba oo baabuur kaa raba, sheeko noocaasa baan ka baqay, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay ahayd inuu ii diiday. Shaqo ma codsatay? Haa, shaqo waa codsaday, dhowr shaqaan codsadayoo jawaab ma hayo. Shaquu iska codcodsanayaa, laakiin wax jawaab ah ma hayo. Jawaabna maba heli karaba, sababtoo ah qof walba waa ku soo wacaynaa, sheeka abay yaqaanaan gaaladu, waa ku soo wici doonaa. Ninkaanaa ka geliyey information qaldan, warbixin qaldan buu ka geliyey. Iska aamuso. Bishii dhammaatay, tii kalea la gaaray. Dee waxbuu dalbaday, adigu caawin iyo hawlo iyo waxbuu dalbaday. Sheekadu waxay noqotay ninkii in uu alifla kordhobay ka soo bilaabo. Gaari xunahuu haystay oo isaga uu lahaa inuu gado, ilaa la caawin mayo, gaarigaasuu haystaa, gaarigii in la gado, inuu markaas khalaas lacagtii uu cuno gaariga, kadib uu dalbado cayr iyo wax daran, adigu caawinaad uu dalbado. Mashruuc bay ku qaadatay. Intaa waa adkaysanaya. 3 bilood markay ka soo wareegtay buu nin caraba u tegey. Ninkii carabka ahaa baa buu shaqo weydiistay. Ninkii carabka ahaa wuxuu yidhi, niyahow, shaqo qaab maaragtay suuqa madow ah haddaa iigu shaqaynaysid ee waa kuu ogolaa. Adigu qaab yar oo suuqa madow ah buu ugu shaqeeyey, shaqo yaroo iska maaragtay suuqa madow. Carabtuna waa balaayo. Markuu dhowr jeer suuqa madow ugu shaqeeyey buu wuxuu yidhi, laa ninkaani waa nin toos u shaqayn jire, buu xoogaa is adkeeyey oo yidhi, niyo lacagta ii badiyo, no shaqo weligaa heli maysid buu yidhi, niyo waxa kuu qoran inaada shaqaysane, haddana waa ku arkaa aniga inaa shaqadaadu toosan tahay, shaqa maxay tahay waxaa ka sheekeynaysa?
Wuxuu yidhi, inaada shaqaysan baa kuu qoran. Kaasaa wuxuu u warbixiyey inuusan shaqaysan, carabkaa u sheegay. Gabadhii hadduu u sheego oo yidhaahdo ninkaasaa waxaa ii qoray, Soomaalida ka sii cararaysa. Awal baa Soomaalida islaantaani waxay ka dhaadhicisay burcadbadeed weeye, belo weeye, jinni weeye, dadkay cunaan, waa laqaan, waa masiibo. Baa markii hore islaantaani ka dhaadhicisay oo u sheekaysay. Mar labaadkiina Mambaasa markii ay tageen, hawl kale iyo balaayo iyo lacag laga furto iyo adduunya, walow Kenyaati iyo Soomaali wax walba isugu darsameen iyo xaasidiin iyo balaayo heshay. Soomaalida oo dhan cuqdad bay ka qabtaa. Marka hadduu kan waddankan joogana yidhaahdo taasuu ii geliyey liiska, Soomaalida waa ka sii isagay ka sii fogaanaysaa. Isagu marka naagta waa jecel yahay, aad buu u jecel yahay. Islaamnimana waa ku kari waayey. Wixii islaamnimo la dhihi jiray waa ku kari waayey muslimnimo. Rajuu ka qabaa bal inuu dadkooda xataa la helo bes, laakiin muslimnimo waa ku kari waayey. Waase saaxiib, iyana waa jeceshaysna waa jecel. Waase gaaladee, qof gaala ah aan muslim ahayn. Barnaamijkaas ninkii carabka ahaa markuu u sheegay, xoogaagii carabkiina waa ku kibray, waa iska tegey ninkii. Shaqadii waa khalaas, uma baahni buu yidhi. Cayrtiisaasuu iska qaataa, sababtoo ah wuu ku nasan jiray, lacag kaashana waa siin jiray. Isagaa iska dhigi jiray inuu shaqaynayo, mana shaqaynayo, oo waxa shaqaynaya isaga laftigiisa. Ninkaana shaqaynaya Soomaaliga, isagaana iska dhigayay inuu shaqaynayo. Waana nasnaa, xoogaa lacagna wuu siin jiray reerkiisa iyo wixiisa, waana farsamo uu dheero. Maalinkii dambe gabadhii waxay aragtay wiilkii inuu soo baaba'ay, inuu iyada marka wax walba dunida waxaa uga qaalisan islaantan xanuunsan baa aad qaali ula ah. Way og tahay, isagii wuu u sheegay reerkii nin ka mida in la helay. Reerkaa marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa miro guntiga kuugu jira, kuwa geed saaran looma daadiyo. Iyadu waxa gabadhu ay ka fekeraysaa waxay yihiin waa taas saas. Hooyadan waa hooyadii korisay, waa hooyada mustaqbalka iyo aayaha u yeeshay, meeshay doonto ha ka soo gadato, iyadu tii xaday ma aha. Hooyo iyo aabe iska iibinaya ilmay ka gadatay, iyaduna ilmay u baahnayd, eed kuma laha. Dunidana iyadaa wax bartay, iyadaa dunida ugu jecesha. Almuhim, gabadhii barnaamijkaas waa og tahay, laakiin ninkii waa bilaa shaqo. Qaabuu u sheegana ma yaqaan. Shaqay la raadisay. Waxay tiri taxi haddaa weyday, niyahow shaqo. Marka wuxuu samayn jiray, isagaa wuxuu samayn jiray, awalba wuxuu baray inuu tigidhka u jaro, inuu macnaha shidaal uusan weligii weydiin, inuu magaranaysaayey maqaaxi geeyo, cuno ay wada cunaan, waxay jeceshahay sambuuska iyo waxaas, inuu mar isaga u sameeyo, inuu mar maqaaxiyaha geeyo u soo gado, sheeko noocaas buu baray gabadha. Waxaasay aad ninkan gacantiisa furanna way ogeyn. Waxay aragtay ninkii oo baaba'ay, ninkii oo aan hal macnaha doolar ku soo kordhinay, awalna nin gacantiisu furan tahay ahaa, markaana nin dee xaaladda ku jiqjiqan tahay, qof aan waxba haysan waa dareemi kartaa. Waxay aragtay inuu yahay nimaan waxba hayn. Shaqay la raaraadisay. Waxay tiri baabuurkeedii, baabuurkii hooyadeeda yaalla oo meesha iskaga baakiman, baabuurkeedii oo cusub bay furihiisa ku wareejisay. Waxay tiri maadaama baabuurkaagii iibisay, baabuurkan iska wadwado, anigana kan hooyaan wadwadanaya maadaama ay hooyo jiifto.
Kii hooyaa biteri lagu xiray, waa la kiciyey, waa maamada waa la istaaray, khalaas, waa la kululeeyey. Ani kanaan waxaan ugu baahanahay kusoo qabsanaya, shaqadeedana ku tegaya, waana iga baday, isagaana ii shidaal yar, adiga kaagaan iska waday. Waxay u ogolaatay gaarigeedii cusbaa. Gaarigeedu taxi buu noqon karaa, taxi buu horay ka noqon karaa haddii laga dhigayo. Gaarigeedii bay u ogolaatay. Dadkii oo dhan, hebelow, gaarigan yaa leh? Gaarigan gaari cusub weeye, gaarigan taxi buu kuu noqon karaa. Marka wixii uu taxi kaga dhigan lahaa waa u diyaar isaga, wax walba waa isugu toosan yihiin oo sharci ahaan waa u samayn karaa, laakiin daniya duruufta gaariga ma isagaa leh? Dadku way iska weydiiyaan, gaarigan cusub, gaarigan fiican, gaarigan taxi baa ka dhigan kartaa, taksiyada nooca ugu qaalisan buu noqon karaa. 3 bilood markuu watay, iyaduna kii hooyadeed ay wadatay bay iyadu waxay ku fekertay, kan hooyadeed waa duq, ninkan kaaga ka qaado, mid xoogaa ka fiican soo qaado bay ku fekertay, oo isaga kaas sii, haddii uu rabana kan maamada ha wato. Adugu waxay uun jeclaysatay keedii cusbaa. Waa nin iyo naag aada isugu dhow oo saaxiiba. Markay u sheegtay oo tiri fikirkaasaan damcay buu yidhi, buu wuxuu ku yidhi, aniga laftigayga waxaa laygu dadku intaa waxay yidhaahdaan gaarigan taxi buu kuu geli karaa, taxi maa ka dhigday, ma kuu noqon karaa bay tiri. Taxi waxba uma baahna buu yidhi, calaamadii kor laga saaro iyo taxi yar oo warqadoo lagu dhejiyo buu u baahan yahay in la diiwaan geliyo bas. Ma isagaa kuu noqon karaa? Haa. Waxay tiri isaga laftigiisa ku gal, taxiga ku gal. Wixii oo dhan mashruuc buu galay, dad buu la hadlay, balaayo jinni waxbuu isku soo ururshay, wuxuu damcay inuu ku galo keedii. Gaariga magaceedaa ku qoran, magaciisu kuma qoran. Iyaduna mashruucii ay ku geli lahayd waa inay kaar taxi haysataa, iyadu waa inay wax kala haysataa, dhadhadhadha, waxaasoo dhan ma haysato. Keeda xunka oo baabuurkay ku caysatay haysataa, mid kale ma haysato. Iyadana mashruucyaa laga rabaa, wixii oo dhan uma diyaarsan. Awal farxad buu la cararaye, dib buu ula soo laabtay, wuxuu yidhi suuroobi weyda wey. Waxaa lagu yidhi gaariga adiga kuguma qorna, waa ka. Way aragtaa marka inuu ninkani baaba'ay oo xaaladdu ay aad ugu adag tahay bay aragtaa. Maamadiina waa jiiftaa, laakiin waa caadi, waa talinaysaa, waa caadi. Go'aan bay qaadatay marka. Gaarigii yaraa ay soo gadatay, laakiin way siis faray uga qaaday, ay soo gadatay bay dib u sii iibisay. Dukaankay geysay, cash bay ka shubtay. Gaari keeda ka cusub oo la nooc ah bay madaxa ka jartay, gacantay ka saartay, xaligiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Keediina iyadaa lasoo dhaqaajisay. Markaasuu ninkii tagsigiisii iyo wixiisii iyo howlihiisii galay oo ba tagsiile ma shaqaysan karo baa u qornayd, inuu isagu shaqaysto adduunyo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Saas waa taayir wareegaya, sidaasuu adduunku u wareegaa. Ninkii u qoray labuu lahaa, laba tagsi buu lahaa Soomaali. Waa ninkaa cadowga ah, mid baraf iyo adduunyuu saa u dhex galay, nush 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 nush. Lacagtii markii loo soo ceshayna, ilaa waddamadan waxa weeye caymis baa lagu jiraa, lacagtii markii loo soo ceshayna Soomaaliyadeeday xaggaas ku shubtay hal xabo oo caata ah oo model 1900 xaggee aadnaadiye buu wataa.
Kana wuxuu wataa bahal taksiya oo saa u qurxan uu isagu leeyahay. Waa isgubaa, waa shaqeeyaa, mawj hadhowna qof xataa kuma aamino, qof gacan kale xataa no. Shaqou isagu xor u yahay, isagu uu leeyahay. Lacagtii uu soo saaray bishii koowaad lacag fiican buu soo saaray, dhakab meel buu saa u dhigay. Reerkoodii aabbiyo dadkii uu biili jiray wuxuu yidhi bows, waxba idinma hayo, cayr baan galay, waxa uu hayaa ma jiro, gaari baan helay iyo nag shibtiisuu ku dadaalay. Bishii koowaad, labaad, saddexaad, 3 bilood markuu shaqaynayay lacagtii uu gacanta ku haysto buu qolo Soomaaliya ayuu tagelaysuu arkay. Hala iga dhigo buu yidhi gacmaha koowaad, labaad, saddexaad, waana haystaa. 3 bilood buu lacag fiican shaqeeyey. Waa isgubaa, sabti iyo axad iyo saasuu u shaqeeyaa, maalmaha kalena xoogaa yar buu nastaa. Laandheere laandheere bannaan degay oo raba inuu shaqaysto wey. Markuu ayuutadii qaatay, gabadhii hooyadeeda uga daran Soomaalidii ay raadinaysay oo hooyadeeda iyo aabbaheeda ahayd oo saxda ah, waxa uga daran hooyadeedaan xanuunsan. Ninkan ayuutada 6 bilood markuu gaarigii watay, lacag badan buu ayuutada kaga jiraaya, baa gaariga lacagtii uu ka bixiyey oo kale oo ayuuta ah baa la yidhi hoo rigdhe horigdhe elilili. Ma maqli jirtay sheekadii odaygii horigdhe? Gacantaa laga saaray. Haddii gacanta laga saaray ayuutadii, waa ogtihiin Soomaalidu waa balaayo, kaash kaash coosha oo guduudan isagoo wada gaariga soo saara, iyadii buu wacay. Inakeen maanta waxaan aadana meeshii oo kafeteriyadii Soomaalidu geeyey, meeshii ay weligood tegi jireen buu tegey. Sambuus iyo adduunyo iyo waxbay ka cabeen, waa is soo raaceen gurigoodii hortiis, gurigii hooyadeed horteedu keenay. Markuu saa u keenay, bareeg ku hor qabtay buu wuxuu yidhi waxaan ku wadaa macnaha mufaaji'o, surprise, filan waa maxaa la dhahaa, iyadoon filanayn buu kedis wuxuu uga dhigay lacagtii. Lacagtaan fiiri buu yidhi, oo 10,000 iyo 10,000 iyo 10,000 u xiran, ma aragtaa? Haa, maxay tahay lacagtaan? Lacagta intaan lacag kaga keentay? Wuxuu yidhi lacagtani waa taadii, waa gaarigaaga lacagtii aad iga siisay, soo imaad siin gaariga, soo bankigaaga lacag iigama siin, jag ma siin, haa waa tii. Macnaha markaa gabadha waxaa gashay kalsooni innaba aan caadi ahayn, sababtoo ah hooyadeed waxay ku tiri raggu inay ku cunaan bay rabaan, ninkan inuu ku cunuu rabaa camal bay ka dhaadhicisay maamadu. Xarigeeda qaba buu yidhi, aadma kale kuma xorya meeyaane. Lacagtii bay fiirisay, lacagtii gaariga ay siisay oo dhan weeye. Saasuu ugu riday, bac buu ugu riday, kaashka intaa la eg weligeed gacan kuma qaban, mana yaqaanaan moogtay Soomaalida kaashka iyo urursatee, iyo kaashna bangiga waa inay kula orodaa. Waa ka qaaday, hooyadeeday ula tagtay. Hooyadeed marka waa talinaysaa, waa fadhidaa, laakiin ka warhayn bay rabtaa, waysan ka tegi karayn. Sidii oo kale waxay ka baqaysaa kooma inay gasho. Waxay tiri isagii marka wuu dhigay, wuu iska tegi. Waxay tiri hooyo dhegeyso, gaarigaygii anigu waa wataa, laakiin gaari cusub Baan dukaanka tegey. Shirkaddan waxaan uga soo qaaday gaari nooca iyo noocaasa, waa siiyey, taxi buu ka dhigtay. Haddana inta saa u furtay bay tiri lacagtii gaariga buu wuxuu ku shaqeeyey 6 bilood, dib buuna iigu keenay. Islaantii gaasha ahayd waa yaabtay. Ma geli karta bay tiri caqliga, see ku dhici kartaa? Waxay tiri may hooyo, waa siiyey, anaa siiyey, anaa u qaaday, caddayntii bangiga waa kaaga soo saari karaa bay tiri inaan anigu u gaday, laakiin lacagtii aan ka baxshay intaasay ahayd, intaasoo 100,000 bay ahayd, haddana waata. Islaantii waa yaabtay, waxay tiri maadaa yidhi hadhow ii soo celi lacagta, haddaan ku siinayaa ii soo celi, maadaa yidhi oo ka codsaday, haddaaba siisay oo gaariga u gaday, muxuu ku keenay inuu kuu soo cesho? Waxay tiri ninkan waa muslim, dhaqanka Soomaalida sidaas ah baan u malaynaya, sababtoo ah markaan meel tagno oo wax cabbayno isagaa bixin jiray. Hadda ka hor adiga iyo anigii isaga inta israacnay isaga ma bixinayo, waxaa dad saasa weeye bay tiri dadkan Soomaalida oo dhinaca lacagta agtooda waxba kama aha, wax waa siiyaan dadka, wax waa ka qaataan, waa saas, iyaga wax waa is siiyaan bay tiri. Mid aan waxba haysan ilaa dhaqankii isagaa dhaqan intaa u sheegaya Soomaaliyeed oo qoftan wuxuu rabaa inuu muslimiyo. Waxay tiri marka iyada waxay leedahay islaamka muslimkaasaan ah ma aha, waxay leedahay dhaqanka Soomaalida sida ah. Laakiin islaanta waxay u taqaanaa argagixiso iyo balaayo iyo Ciraaq baa gubatay iyo xagga ka dhacday iyo Janjawi iyo Qandahaar iyo balaaya niyadda kaga jirta, Afghanistan iyo howlaha niyadda kaga jira islaanta. Dhaqan Soomaaliyeed buu kala hadlaa, iyaduna dhaqan bay kala hadashaa Soomaaliyeed. Sistamkoodaa sidaa bay tiri, iyagaa sida u dhaqan. Ee ninkan adoon odhan ii soo celi intaasoo lacaga kuu soo ceshay, aa nin fiican wey bay tiri hooye, ninkaan nin aad u fiican wey, isagaan kugula talinaya hooye, ninkaan nin fiican wey. Ku darsoo bay tiri hooyo, markuu aniga wax ila raadinayay shaqadiisii aniga dartay buu uga tegey, intaasoo bilood buu baagamunda ah, shaqa la'aan ah. Markii dambe isagoo qalfoof noqday oo aad shaqana waayey, anigaa gaariga marka u iibiyey, abaalgud lacagtaydii buu ii soo ceshay, ma oran bay tiri ii soo celi. Islaanta waxay tiri ninka saa u fiican inaa lacagta ka qaadatid ma ahayn, lacagta inaa u celisidba, inaa markii inaa ka qaadatid ma ahayn. Gabadhii waa tagtay, kaarkeedii bangigeedii bay kusoo shubatay lacagtii, jululululub. Bangiga ku shubatay. Hadday bangiga kusoo shubatay lacagteedii, ninkii gaarigiisa isagaa leh, gabar baa u gaday mataal, isagaa leh markaa, lacagna waa haystaa. Maamadii waa soo roonaatay. Wuxuu ku yidhi marka haddii maamadii roonaatay oo maamadii maanta ay roon tahay, anigii xor baanahay, gaariga baakinka gurigiina kayga maahayaa, iyada keeda, isaga kiisa hadduu dhigo adigu xoogaa buu ooli karaa, laakiin sheekadu hadhow ganax ganaax iyo waa baakin lacag lagu baxsho, inkastoo dadka degena aysan lacag bixin, haddana saasay tahay. Dabcan waxaan u qaatay sida anigoo kale hadda baakinkayga 7 maalmood hadduu yaal in hadhow waa in laga wareejiyo booska meel kala dhigo, haddii kale ganaax bay ii saarayaan. Saasoo kale aan u fahmay. Kolba macnaha sheekada waxaa ku jirta inuu yidhi waa ku raacayaa, waxaynu doonaynaa waalidka, laakiin gaariga waxaad geysaa, waxaan geynaynaa gurigaaga, adiga kaaga waa hor dhigaynaa baakinkaaga.
Waa laga yaabaa mararka qaarkood baabuurta waa la gubaa, waa la jabshaa, gaari kalaa ku dhacaa, waa baakin balaaya saa u dhex marayso, laakiin inuu dee markaa uga baqayo xataa waa dhici kartaa. Laakiin anagu saan u qaatay baa waxay tahay sida kaayagoo kale inuu yahay. Waase laga yaabaa inuu isleeyahay dee mid kalea la gubaya, kaagana waa la raacinaya. Marka meeshaana Aamina gurigan ay iyagu leeyihiin baakin gaara oo aan cidina imaanin, iyagu ambalaas inay soo wacdaan iyo dab inuu ka kaco dabdemis ordayaa yimaada iyo mooyaane, baakinkooda reerkaan cidina soo geli mayso. Barafka iyo waxba waa ka hadoodilan yahay, tag dalab. Marka si kasta ha ahaato, gabadhii wuxuu ku qanciyey inuu kaxeeyo, shaqadana hadda uu joojin karo, seexan karo, kici karo, ikhtiyaar uu leeyahay, cid haysataa inaysan jirin. Isaga uunbaa yidhaahdaa shaqada waa ii open, halkaasaa kuugu dhow, aad ka soo qaad halkaa. Macnaha nidaam noocaas ku shaqeeya. Shaqo sahlan buu aad uga shaqeeyaa. Marka gabadhii maamadii waa soo roonaatay. Waxay tiri marka gabadhii saaxiibadeed ahayd oo Soomaalida ahayd, xaas bay noqotay, carruur badan bay haysataa, laakiin gabadhii bay waxay waajib kaga dhigtay: walaalay, gabar Soomaaliyaan ahay, hooyaday baan raadinayaa iyo aabbahay. Walaalay, inta aan helayo Nairobi bay igu dhowdahay, Nairobi bay ugu dhowdahay inaan ka helo. Walaalay, waxaad ii yeeshaa maalin kasta carruurtaada waxaad ka soo doonataa meel waxaa jirta ilmaha iskuul yaroo carruurta yaryar oo gurigooda ku dhow oo ay timaado. Walaalay, markaad waa soo lugaysaa halkan maraysid, 2 daqiiqo weeye, ku soo leexo, salaan, ka bax, xaaladdeeda keliya inta salaantid, hooy see tahay dheh, iyadana waxa weeye waa ku fahansiinayaa inaan aniga ii kaa waardiyeyso inaan rabo bes. Waayahay bay tiri. Gabadhii Soomaalida waa ka ogolaatay. Maalin maalinna waxay tiri ninkayga weeye, isagana waa kala ballamaya. Waaye gabadhii hooyadeeda u timi, waxay ku tiri: hooyo dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan baxo, waa og tahay 2 sano baa hadda joogaa, adigiina hadda waa fiican tahay. Waxaan ka baqayaa keliya haddaan baxo oo tago inaa xanuunsatid baan ka baqayaa. Hooy, marka heblaayo soo garan maysta? Haa, heblaayo meeshaan carruurta la geeyo bay tagtaa oo carruurteeda ka soo kaxaystaa galab kasta, subaxdiina waa keentaa. In ay ku soo marto maalinkii ama subaxdii ku soo marto ama galabkii ku soo marto ama markay ilmaheeda soo qaadato ay ku soo marto oo ku salaanto oo kaa gudubto bes. Salaan adiga kuguma socotee, anigay lambarkayga haysaa, anigay isoo wacaysaa wakaa oo anaa soo wici doona lambarkeeda, lambarkayga adna waa ku soo wici doona, laakiin haddaa xanuunsatid sidii maalinkii kalean ku waayaya. Maamadii waxay tiri: qof maalin walba ii imaanaya may, ma rabo. Waa barida hooye, hooye gaaladu waa iska nooc kale moogta. Maya bay tiri hooye, keliya bes inay iga kaa warbixisaan rabaa. Waxay tiri bes labadii maalmood maalin ha ii timaado. Maamadii way u keentay gabadhii iyo ninkeediiba waa keentay. Waxay tiri maalinna isagaa kuu imaanaya, waxaa laga yaabaa 2 maalmood inay gabadh aan kuu timaado, 2 maalmoodna inuu isagu kuu yimaado. Confirm waa la isla galay ballan. Gaarigiisii buu soo kaxeeyey wiilku, ballantaa waa la isla qaatay, tigidkoodii bay goosteen, waa baxeen, waa soo baxeen. Gaarigii wuxuu keensaday baakinka. Baakinka markuu keensaday baakinkooda, hiy waa israaceen, waxay aadeen Kenya.
Nairobi bay ka degeen. Gabadhii marka Soomaalida ahayd subaxdii bay geysaa ilmaha, dib bay u soo laabataa, haddana galabkii bay soo doonataa. Markay soo doonato iyadoo wadata ilmaheeda bay soo martaa guriga. Waxay ku soo aadaa 90% waxay ku soo aadaa maamada oo qorraxda isku aadinayso oo bannaanka fadhida. Say sheegtay gabadhu, marar iyadoo hurday u timaadaa, waaba ka gudubtaaba, qorraxda si isugu aadinaysa ku kama aday bay ka gudubtaa, marmarna waa salaantaa. Hadhowna waxay tiraahdaa qorraxday waa dhalcaysanaysa, qorraxday isu dhigaysaa, dhalcaysi baa la dhahaa, qorraxday saa isugu dhigaysaa, ma garanaysaa? Marka gabadhii Nairobi hadday tagtay, qolyihii xariifkan meeqa sanay soo maqnaayeen iyo xariifadan 2 sanay soo maqnaayeen. Nimankii uu wax weydiinayay meeshii maba joogaanba, kuwo kaluu raadshayo, ilaa wuxuu garanayaa waa nin Soomaali yahay, qabiilkii buu garanayaa, naag reer hebelo saano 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 dhakab. Waxaa lasoo qabtay gabar baa lasoo qabtay meesha dukaan ku leh oo uu dhalay odaygaas Xaaji Cabdirasaaq walaalkii. Dhaxalkaa laysku qabtayoo aabbaa wada dhalay odayaasha oo naaraha layska waraabiyey, naaraha layska waraabiyey. Odaga Xaaji Cabdirasaaqa waa la dhacay, laakiin si kasta ha ahaatee guryaha intay iibsadeen buu dib u iibiyey. Markaasay adugu howlo badan baa dhex maray reerka, colaad bay isu qabaan. Gabadhii bay u yimaadeen. Gabadhan markay Soomaalida u imaanayso waxay ku khasban tahay inay Masar xirato, inay maryahan maaragta, iyadu waxay u aragtaa inay labayt alcankabuut, macnaha caaro caaro gurigeed inay ku jirto oo kale bay soo aragtaa. Qamaar yar iyo xijaabkeeda yar bay dhag isku soo siisaa. Xariifadan loo keenay oo ay u timi dukaanka fadhida waaba isku egyihiinba, waa isku soo egyihiin, xoogaa way soo shabahaan. Waa la iswaraystay, wuxuu yidhi walaalay waxaan raadinaynay Xaaji Cabdirasaaq iyo islaanta noocaasa baanu raadinaynay. Inay u furfuraan waxa ay ka rabaan ma doonayaanoo ma rabaan, laakiin waxaan raadinaynay Xaaji Cabdirasaaq iyo islaantiisa iyo reerkaasaan raadinay. Waxay tiri dadkaas annagu waa aqaanaa, laakiin wax xiriira ma lihin, xiriir ma lihin. Hadda ka hor baa odayaashay isku dhaceen. Wiilkaani gabadha waxaa waa ka waardiinaya. Soomaalidu waa isku dhegdhegtaa iyo ilaa islaan gaala abaa xaafadda joogta oo Qandahaar iyo Kaabuul iyo balaayo muslimku hal u yahay, Soomaali iyo burcbeed iyo balaayo niyaddaa wax kaga jira, lama tusi karo. Waa aad bay Soomaalida u necab tahay, laakiin wiilkan iyo dadkan u imaanaya gabadhoodana Soomaaliya, gabadheeda Soomaaliya, laakiin waxaas ka aaminsan tahay. Gabadheeduna waa gabar la mowqif iyo la mabda'a dee, laakiin islaantaa waxaa ka aaminsan gabadha maadaama ay ka dhaadhicisay ninkani waardiyu ka yahay. Ilaahay waxa xamdigiisa ay inaysan Af Soomaali garanayn ee loo turjumayo, isaguna luuqadeeda kula hadlaya, luuqadday ku wada hadlayaana Ingiriis maaha. Gabadhanna waa Soomaali. Waxay tiri niyow dadkaas macaamil ma lihin, sababtoo ah berigii odayga iyo waxbaa isku dhacdhacay, marka anagu xiriir ma lihin. Walaalay lambarkooda iyo xaggee joogaan? Ohio joogaan bay tiri. Odayga iyo saddex uu dhalay Ohio joogaan, maamadii iyo carruurtii kale oo dhanna Ingiriiska joogaan. Walaalay hadday Ohio joogaan odayga iyo saddexdaas, inta kale maamadii iyo joogaan xagga Walaalay, waa ducaysan tahaye, xataa lambar ay leeyihiin meel aan ka helno keliya, lambar ay leeyihiin. Waxay tiri wax xiriira ma lihin annaga, aabbaan weydiinaya. Halow, salaamu calaykum aabe, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicnaya aabe. Adeer Cabdirasaaq lambarkiisa ma haya buu yiri. Balaaya ha aragtee, war ma haya waxaas aniga. Gabadhaas heblaaye abaa beer jilicsana weydii, waa walaashiis, in laga helo waa laga yaabaa iyada. Waxay wacday eedadii. Asalaamu calaykum eedda, see tahay? Waa heblaaye. Waa fiicnahay eedda, alxamdulilah, xaaladda ka waran? Waa iska fiicanahay. Markay cabaar waraysa waxay tiri eedda waxaan rabaa adeer Xaaji Cabdirasaaq lambarkiisa. Tirna anigu lambarkiisa ma hayee, gabar uu dhalay amay heblaaye wada xiriiraan, anigu ma hayo bay tiri lambarkiisa, laakiin gabadh uu dhalay amay heblaaye wada xiriiraan, waxaan Facebook book iyo waxaan la dhaho amay ka wada xiriiraan, taa weydii. Tii bay haddana wacday. Heblaaye jaamacad dhigata. Abaayo, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Abaayo, waxaan rabaa reer Cabdirasaaq, adeer Cabdirasaaq. Markaasi waxay tiri heblaayo baa Facebooka soo gasha, mar baan la hadlay, iyana waa ila hadashay, waa ii jawaabtaa, laakiin dhowr bilood ka hor baa iigu dambeysay, bes ciwaanka ay ku soo gasho nasiib weyn. Waxay heleen gabar reerkii ka mid ah ciwaankeeda. Gabadhii iyaduna waa ku darsatay, isna waa ku darsaday. Qoraal bay u qoraan, noo jawaab. Waxay ogaadeen reer Cabdirasaaq iyo reerkan xiriir inaysan lahayn. Wiilkii intuusan dib u soo laaban buu wuxuu la hadlay gabadhii, buu u tegey gabadhii, wuxuu ku yidhi walaalay, ninka u haya bakhaarka a bay tiri, kaasaa insaanba maaha bay tiri, kaas bini aadanba ma aha, qaraabaan nahay laakiin bini aadan maaha bay tiri. Cabdirasaaq adeerkay bay tiri iyo islaanta uu qabaa laba walaala ah baa kala dhalay, isaguna dhinaca islaantuu ka socdaa bay tiri, dhinacan kalena qaraabaan ka nahay, laakiin waa bahal reer baadiye ah, Soomaaliya, from Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan maaha, from baadiye to buu ka yimi. Halkaanuu yimi, xoogaa dhaqaala ah buu helay, meeshaasaa mas'uul looga dhigay iyo guryaha oo adeer iyo la wareegeen. Finish. Ummadeennaba ma ahaba, muslimnimadiiba waa ka tanaasulay ninkaasi, waaba nooc kaleba. Kaas bay tiri waxna ha weydiin, shaqana ha ku darsan. Gabadhaas hadday kaaga jawaabto Facebooka falilahi alxamdu, hadday kaaga jawaabi weydana dee nasiibkiina qabtaan, meel kale aa ka heshaan garan maayo. Gabadhiina asbuuc bay saa ugu daldalayaan, fararag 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 fararag, qoraal oo hal mar xataa aysan fiirinayn.